Wararka ka imaanaya deegaanka Qorilugud oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in halkaasi maanta laga dareemayo xiisad dagaal oo xooggan, taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanadaasi wada dega. Maleeshiyaad la isu soo ururiyey oo la isaga keenay deegaanada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka wadaan abaabul dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah dadka deegaanadaasi deegaanka Qorilugud. Xiisadda ayaa daba socota dagaal beeleed hubaysan oo dhowaan ka dhacay dhulka miyiga ah, kaasi oo dhex maray laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Qorilugud. Wararka ayaa tilmaamaya in xiisadaasi uu gadaal ka riicayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo raadinaya inuu colaad horleh uu ka abuuro beelaha labada dhinac ee halkaasi wada dega. Beelaha kasoo kala jeeda dhinaca Somaliland iyo weliba gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee deegaanada SSC laysku yidhaahdo ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa u dhexeeyey dagaal xoogan, kaasi oo ugu dambeyn Somaliland lagaga saaray deegaanadii ay kaga sugnayd gobolka Sool iyo deegaanada SSC. Deegaanka Qorilugud ee hoostaga magaalada Buuhoodle ayaa maalmo ka hor sidan oo kale dagaal xoogani ka dhacay, kaasi oo sababay khasaaraha dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan oo ay isu geysteen dadka deegaanadaasi. Wararkaanu helaynay qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland laftigooda ay halkaasi galeen iyaga oo loo geeyey dhexdhexaadin, balse ay dagaalkaasi qayb ka noqdeen. Xiisado dagaal oo kala duwan ayaa gobolada SSC iyo dadka deegaanada Somalilandba u dhexeeya muddooyinkii u dambeeyeyna xaalad adag ayaa halkaasi ka taagnay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ugu dambeyn lagaga adkaaday in Somaliland deegaanadaasi lagaga saaro. Balse dhinaca Somaliland weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato deegaanadii laga qabsaday ee gobolka Sool ay ka mid ahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.